Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta Yemen maanta oo Talaadaha waxa ay soo bandhigeen muuqaal cajaa'ibtiisa wata, taas oo ku tusaya awoodda daroonada ay isticmaaleen markii ay Talaabiib weerareen dhammaadkii isbuucan. Muxuu yahay muuqaalkaas ka yaabiyey Israa'iil, bannaanka keenay waxa ay qarqarinaysay? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Dhinaca kale, Canada waxaa ka taagan arrin aada loola yaabay, taas oo ah ganacsatada maqaayadaha iyo goobaha hilibyada lagu iibiyo inay u tartamayaan iibinta hilibka xalaalka ah, hilibka xalaasha ah. Maxay tahay sababta? Srilankana waxay raaligelin siisay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta reer Sri Lanka. Reer Sri Lanka maxay ka raaligelinaysaa? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga low. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinkugu hayaa. Hadday habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Hadday maalin ku tahayna, maalin wanaagsan. Aan toos idinkugu gala barnaamijka. Xuutiyiinta Yemen maanta oo Talaado ah waxay bannaanka keeneen muuqaalkii la isweydiinayay. Israa'iil mar walba oo weerar lagu qaado waxay tidhahdaa waxana gaara wuu yaryahay, dhib weyn ma dhicin, waa ay kooban tahay. Laakiin Xuutiyiinta Yemen waxay soo bandhigeen daroonka isticmaalayaan awoodda uu leeyahay. Daroonka isticmaaleen waxaa la dhahay Yava drone. Yava drone waxay sheegeen in meel fog uu wax ka toogan karo iyo meel walba inuu gaari karo, ayna sheegeen inay caddeyn u tahay weerarkii weekendigii ama dhammaadka isbuuca ay ku qaadeen Tel Aviv, taas oo la sheegay qof inuu ku dhintay reer Israa'iila, halka 10 kalena laga dhaawacay. Markay arrinta meeshaa marayso, weeraro kale ay qaaday Xuutiyiinta, laakiin Israa'iil waxay sheegtay inay waxba gaarin oo awood uu leeyahay systemkooda difaaca inuu qabto. Oo jawaabtii marka maantay soo saartay Xuutiyiinta, waxay dhaheen annaga warle ma wadno oo dadku waxaan tusnaa caddayman, taas oo ah awoodda daroonka Yava oo laga yaabay. Yava waa laga yaabay, waxay leeyihin waa kana awooddiisa. Muuqaalka aad baa loola cajiibay, macnaha quwadda uu leeyahay daroonkan iyo meesha uu gaarayo iyo sida macnaha koox markaas dowlad xoog loo dhisan aan ahayn awooddaas ay laba koox baa way ka yaabisay military Israel. Koox waxa ay tahay Xamaas, oo waxay ku qaadatay taqriiban muddo ku dhow 10 bilood, welina dagaalka wuu socdaa, inay macnaha Xamaas keliya ay kusoo gabagabaysa. Netanyahu wuxuu lahaa waan dhammaynayaa, waa ka takluuseynaa, waa ka saareynaa. Haddana maanta waxaaba soo baxay warkii aan idiin sheegayo yaabka lahaa. China barnaamijyo horaan ku sheegay inay arrintan damacsan tahay, intiina Kow Media ku xiran way ka dhabaysa arrintii. Waxay isku keentay Fatax iyo Xamaas oo ay dhahday heshiiya, gacmaha isqabsada. Labadoodiina heshiis ay saxiixdeen, taasoo ah mustaqbalka Qaza yaa maamulaya meeshaa. Marka wuxuu ka saarayaa rajadii UAE, Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku shireen Abu Dhabi, aan barnaamij hore uga hadlay, isagana Kow Media uga noqon dib ugu noqon karto, oo ay uga talishanayeen mustaqbalka Qaza in ciidan Carab ka socda la keena. Iyo taas waxaa la yidhi kooxihii Falastiin oo dhan Shiineeskaa mideeyey. Weliba Shiinaha wuxuu u ballan qaadaa layiri inuu awoodooda dhisaya. Tan Israa'iil marka aad bay uga caraysisay. Markaan usoo noqono daroonka Yaava ay soo bandhigtay kooxdan Xuutiyiinta, waxaa la yidhi daroonkan macnaha waa daroon casri ah, awoodna u leh iska daa Israa'iil, meelo kasii fog xitaa inuu gaaro, uu wax ka duqayn karo, wax ka toogan karo. Weliba waxaa la yidhi awood wuxuu u leeyahay meelihii loo cayintay inuu maarata loo isticmaalo. Cidna ma cid inay uga dhimatay iyo dad inay wadaan iyo xitaa uma baahno. Waa arrin yaabkeeda leh oo maanta runtii Israa'iil waa laga yaabiyey. Warbaahinta maanta daroonka Yaava haysto, haddaad caawa furto, Google garayso Yava drone aan lahaa, oo yaab buu wataa. Qaybtaa markaa meesha uga gudba, saaxiibada qiimiga lahow, dekadii Xudayda ee la duqeeyena waxaaba laleeyahay hadda waaba shaqa bilowdayba, shaqadeedii horey ka wadataa. Macnaha dadkan wax ka istaagaa maba jira. Ka warna hadda Israa'iil waatay dhehaysa kaarayaasha naga dhamaaday, kaarayaasha naga duqoobay iyo dadkan waxba umaba joogsanayan oo sii socdaan baa layidhi. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdo arrin kale oo yaab leh oo Canada ka taagan, laakiin waxaan ka hormarinayaa generaalka ama mid ka mid a generaalada ugu sarreysa ama hogaamiyaha ciidanka Britain, General Sir Roly Walker, oo u digay militariga Ingiriiska, ciidanka difaaca Ingiriiska. Waayo Ingiriiska wuxuu leeyahay cadow uu aada uga baqo, uu iska ilaaliyo, ay tahay inuu ka taxadaro, waa Ruushka, Chinaha, North Korea, Iran. Marka jaraa'idka la yidhahdo The Financial Times, dib aad ugu noqon kartaa, isagaa qoray. Macnaha wuxuu leeyahay waa loo digay, waxaa loo digayaa ciidamada maaragtay Ingiriiska militariga.
Dib u haween u baahan yahaa la yidhi, 3 sano inay haystaa buu leeyahay. Waa army chiefkaan dhahaya, hogaamiyihii ciidanka Ingiriiska, waa General Rowley. 3daas sano gudaheed haddaysan isku diyaarinin, macnaha khatar bay ku jiraan. Hadday dagaal u baahdaan inay galaan, waa inay 3 sano gudahood isku diyaariyaan. Macnaha awoodda ciidankooda saasay macnaha u liidataa buu leeyahay, sida uu qorayo Financial Times. Waxna waa warbixin ku tusayso khatarta iyo daciifnimada awoodda ciidanka Israa'iil ee ciidanka Ingiriiska, oo markaa ay Ruushka wakti walba isgeli karaan. Waxau leeyahay marka generaalkan, Ruushka waxyaabaha looga bartaa waxaa ka mid uu leeyahay dabacadiis ka mid a cadowgiisa ma iloobo, cadowga wax u geysto ma iloobo. Putinna marka la weydiiyey dabeecadaha maxaa ka mid marka la yirina, wuxuu yidhi: "Aniga ma iloobo qofka dembi ka galo dalkayga." Maxaa marka Ingiriiska uu Ruushka indhaha ugu hayaa? Waayo Ukraine uu hubeeyey, weliba wuxuu fasaxay hubkiisa in loo isticmaali karo Ukraine. Sidaa darteed mar walba khatarta waa in la adduunyada wadamada isku dhudhow iyo wadamada danaha uu ka dhexeeya, wadamada siyaasad ahaan aaday isku diyaariyaan. Waa annaga meesha mushkiladda naga ee Soomaali haddaan nahay, Etoobiya oo dariskeena cadow nagu ah, Kenya inaan iska ilaalino, dariska inaan iska ilaalino, meelaha naga fog maya. Annaga cidda aan iska ilaalino waa Soomaali kale. Qofka Soomaaliga wuxuu awood u leeyahay inuu Soomaali kale iska ilaaliyo. Barka war hadda Ingiriiska dagaal kuma jiro, dagaal hadda kusoo socdo ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay ciidankeena maadaama 3 sano uu u baahan doono markuu isdiyaarinayo dagaal, markuu gelayo, waa in reform lagu sameeyaa. Saasuu ku qoraya jaraa'idka The Financial Times. Tan waxay ku tusaysaa adiga Etoobiya misku diyaaris, Kenya misku diyaaris. Maanta adiga Etoobiya daas dagaashaan waa ku dhamaatay. Waa in dadku ay baraarugaan. Ma aha necessarily inaad dagaal gashay, laakiin waa inaad dalkaaga uu diyaar u yahay inuu cadowgiisa ka difaaci karo. Dowladnimada jiritaankeedana waxaa qayb ka ah inuu dalka cadowgiisa ka cabsanaynin uu isku diyaarin karo. Marka North Korea ka fog iyo Iran oo ka fog ayay wadamada liiska lagu soo diray ka mida oo la leeyahay waqti walbay isku dhacaan, Ingiriiska diyaaris buu u baahan yahay. Qodobkaas markaan meesha ku dhaafo, qodobka Canada waxa ka taagan yaabka leh ayaa noogu dambeyn doona barnaamijka, laakiin aan idiin galo Sri Lanka raaligelinay bixisay. Raaligelinta Sri Lanka ay bixisay maxaa waaye? Sri Lanka dadka muslimiinta ee halkaas degan dembigay ka gashay. Dembigii ay ka gashay waxaa waagii COVID-19 uu jiray ayaa dadkii COVID-19 u dhintay ee muslimiinta ahaa waxay ku samaysay, way gubtay, sida Hinduuska iyo dadka kale loo gubo ayay u gubtay, oo way diiday in la duugo deegaan ka mida Sri Lanka, gaar ahaan qeybta muslimiinta ay degan yihiin, dhulxeebeed ay muslimiinta degan yihiin oo runtii qurux badan. Dadkii waa la gubay. Marka xilligaas hay-adaha UN-ka, dadkii muslimiinta kulli cadaadisaa la saaray. Marka waxaa u xaytay oo ilaa dacwad caalamiga ka gudbiyey dadka muslimiinta waa inaysan codkooda iyo awoodooda yaraysanin markay dadka hadlaan, dembiyada laga galay ay ka hadlaan. Dowladda Sri Lanka marka hore way diiday inay raaligelin ka bixiso. Iska daa inay ka garawdee, way kibirtay, way diiday. Dadka iyagoo dhahay: "War annagaa dadkeena aasanayno." "Maya, ma la aasaya," tiri. Dad COVID-19 u dhintay waa la guba. Caalamka kuwa aan muslimiinayn sida Ingiriiska, Maraykanka waa la aasayay. Qaabkii hore unbaa la bedelay, systemkaa la bedelay, nidaamkii la raacay, shuruucda wasaaradda caafimaadka la raacay, laakiin dadka waa la duugay. Ayaga waxay dhaheen ma la aasayo. Sidii dadka ku gubeen, aabbaha oo arkay, walaalka ood arkaysa, hortaada lagu gubayaa. Macnaha waxay ahayd arrin aada u xanuun badan. Sidaasaa marka musiibadaas ay ku dhacday. Ugu dambeyn Sri Lanka hadday raaligelin ka bixisay oo waxay leedahay: "Waan u garaabayaa dadka muslimiinta, waan raaligelinayaa." Dabcan ma aqaan waxaa ku xigi doona WHO iyo hay-ado badan, hay-adda caafimaad kuwo badan oo ay markii hore dhahday iyagaa nidaamkoodii raaceen, way ku beeniyeen. Marka ceeb iyo waxay ku noqotay wejigabax dowladda Sri Lanka. Ugu dambeyn Ilaahay intaad muslimiinta dhintaan u naxariisto, laakiin hadda raaligelinay bixisay. Dabcan waana laga rabaa arrintaas inay jawaabtan ka weyna ka bixiso. Arrinta Canada intaa u gelin, yaabka ka taagan adduunka feeri, diintan Ilaaha faafinayo. Wallahi qaybtan arrin yaab laha ku jirta, laakiin hor marka hore waxaan rabaa qodobkaas iyo intaanan u gelin qodob kaloo asna aan maaragtay ka hormarin doono oo ku saabsan wiil reer Falastiin oo arrin xanuun badan 22-ka bishan sameeyey kadib markii aabihiis la dilay maalintii shalay ahayd. Janaasada aabihiis ku tukanayay muuqaal yaab lahaan idinkaga hayaa, laakiin waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakano geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macalin.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasadaas barashada Qur-aanka. Wiilkan yarkaa idiin muuqdo aabbihiisaa la dilay. Marka reer Qaza macnaha waxay ku tusaysaa dhibaatada maalin walba ay la kulmayaan caruurta waalidkooda lagu taraamay ku nool yihiin ilmaha reer Qaza. Fadlan barnaamijka cid walba la wadaag muuqaalka wiilkan markuu kusoo gaaro, una duceeyo aabihiis, dadkaasna ha loo duceeyo. Wallaahi wayna dhibaysaa xanuunkoodii, dhibaatadooda, laakiin ducadeena waa muhiim, wax weyn bay u taraysaa inuu Ilaahay caruurta iyo dumarka reer Qaza dhibaatada uu ka saaro. Bariladaa wiilkan yarka ah waxa uu sameeyey waa isla fiirin doonaa. Bal haddaad garatay adigana intaan aniga sheegin soo qor, maxaa aragtay wiilkan?
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. حسبي الله ونعم الوكيل.
Waayo, waan rajaynayaa inaad aragteen wiilkaa yarkaa wuxuu gacanta ku haysta waxa waaye kabihii aabihiis oo dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah waasic aabihiis. Janaasadii aabihiisaa la dukanaya, laakiin ase kabihii aabihiisu ku dukaday. Waa dareemi kartaa maxabada iyo jacaylka iyo xubbiga uu qabo ilmaha yarkaa. Marka arrintaas ku koray, dee qalbigooda weligood kama go'ayso. Moogtahay ilmaha yaraantood wixii ay soo maraan ma go-an. Waana sababta ilmaha reer Falastiin, Qaza ciyaalka ku nool, ayagoo yaray dhagax tuuraya, laannu xaaladaas ay kusoo kareen, dhibkaasuu arkay, adduun kale kama warqabo. Qodobkaas xanuun kale markaan mararka qaar way fiican tahay inaan dareenno xaqiiqda reer Qaza ay dareemayaan. Dabcan ma wada dareemi karno, laakiin bal inaan isku baraarujino. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, qodobkeena u dambeeya barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka taagan Canada. Waxaa la leeyahay ganacsiga dukaamanka qaanaan qaybaha hilibka iibiyo, waxaa loo yaqaana xalaal meatka, waxa ay ku tartamayaan dukaamanka hilibka xalaasha ah. Ma ahan dukaamanka muslimiinta keliya. Waa fiirin kartaa CBC telefishinka loo warbaahinta laa warbixin cajiiba ka diyaaris. Xitaa kuwa aan muslimka ahayn hilibka xalaalka, digaaga xalaalka ah, xoolaha xalaalka ah in la gado, kawaanadii lagu iibiyey, maqaayadihiyaa ku tartamaya. Sababta ma taqaanaa? Dadkii muslimiinta ayaa waxay go-aan ku gaareen inaysan ka iibsanin meesha xalaal certificate xalaal aan wadanin. Suuq weyna meesha ku xirmaan lahay. Mar kale waxay ku tusaysaa awoodda dadka muslimiinta iyo qofka inuu mabda leeyahay. Bini aadamka hadduu mabda leeyahay, dadka way kugu ixtiraamayaan. Qofka adiga haddaa shaksi tahay, haddaa mabda iyo go-aan leedahay, dadku ama ha kugu nacaan ama ha kugu jeclaadaan, aakhir waa lagugu ixtiraamaya mabda'aga, ama waa lagaaga tegaya ama waa lagaaga dambaynaya. Mabdi'i dadka muslimiinta reer Canada iyo qaybo badan reer galbeed ka mida waxay abuurtay kuwa aan xitaa diin uga iibsanayn ama diin aysan ka ahayn. CBC a qoraya ayaa u tartamaya la yidhi iibsashada iyo ka ganacsiga hilibka xalaalka ah. Cilmi baaris la sameeyey, study la sameeyey sanadkii 2020-kii, waxaa la sheegay ganacsiga xalaasha ah ama hilib xalaalka, xalaal meatka, suuqaas inuu 20% sanad walba kor u kaco. Taas waxaa kaaga daran suuqa waxaa la dhahay global xalaal meatka waa suuq dhaqaale ahaan ay ku dhex jirto 3.3 trillion. Iga fiiriya, billion ma ah, waa trillion. Marka bini aadamka waa iska taqaanaa, dadkan haddii lacag loo sheego waa lagu kala ordaa. Waxaa la yidhi suuqan maadaama lacag ay taalo, war reer Kanadow, muslimiinta Canada, hambalyaan idin leeyahay, gaarsii clipkan haddii qof reer Canada uu jiro. Wallahi howl weynaa qabateen. Gaaladii hadda xalaal raadinaya balaas waxaa la arkay hilibka neefka marka la qalo oo dhiigga laga daadiyo wasaqda ah in caafimaad uu ku jiro. Scientistayaashii caddaynayo waxaasoo dhan la isku daray, dhaqaalaha ku jiro, caafimaad ku jiro. Dadkii caddaanka ahaa ee xitaa aan muslimiinta ahayn iyo kuwa madowga aan muslimiinta ahayn, hilib xalaalaa la raadinaya. Chicken xalaal meat, goat, hilib goat xalaal, lamb xalaal, chicken xalaal. Waa Malaayga isaga barar waa iska xalaale. Marka waa la kala dafaya. Waxaa la yidhi suuqan marka 3 point trillion maqaayadihii, macnaha dukaaminkii xilib xalaalka iibinayay, arrin diimeed keliya maaya, ganacsiyaa loo aaday ganacsi. Waa sheeko cajaa'ibteedii leh. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan mar kale kulmayna barnaamijkan mid lamida oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido.